Arrin kale oo la xidhiidha dilkan oo nin suldaana oo salaadiintii waaweyneyd ee Saaxil ka mid ah in lagu xidhay hadal uu yidhi, hadalkaa uu yidhina ay ahayd un la aasi maayo.
Xukuumadda maanta hal midun baan leenahay: suldaanku 24 saacadood gudahood ha ku soo baxo. Wixii ka dambeeya ee suldaanka iyo xasaanadiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa la gaadhsiiyena waynu iskaga soo noqon doonaa.
Qacan ka xaq daran baa dishay. Runtii taas waxay inoo muujinaysaa amnigii qaranku inuu runtii hoos u lici.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id annagaa u yeedhnay saxaafadda, annagoo ah xildhibaanada iyo xubno ka socda xisbiga Kulmiye. Arrinkan idinku helina waxa weeyaan, sidaa la wada socotaan, habeen hore waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay laba inan oo dhallinyaro ah. Marka hore waxaanu leenahay labadaa marxuum Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, qoyskii qaraabada ay ka baxayna samir yemen ha ka siiyo, dhammaanteenna Somaliland samir yemen saadiqa Ilaahay ka siiyo. Waxaa arrinkaasi waa dhacdo aad mooddo inay udugub tahay in suuqa bartanka Hargeysa lala beegsado rasaas dad shicib ah oo waddankoodii iyo magaaladoodii jooga. Arrinkaa waxaynu tacsidaa u diraynaa qoyska, qaraabada, ehelka iyo dhammaan Somaliland. Dhacdaa intaa ka bacdi, tacsidaa ka bacdi, waxaa iyana jirta arrin kale oo la xidhiidha dilkan oo nin suldaana oo salaadiintii waaweyneyd ee Saaxil ka mid ah in lagu xidhay hadal uu yidhi, hadalkaa uu yidhina ay ahayd un la aasi maayo meydka ilaa inta la helayo ninkii dambiilaha geystay, iyo arrinuu madaxweynuhu hore u yidhi, kelmad uu yidhi in lagu xidhay. Waxaanu leenahay waxaa la xidhaa dadka dembiga leh. Inta lagu mashquulayo suldaan waxaa ka muhiimsan oo ka mudan ciddii dilkan geysatay ee dilkan geysatay in lagu mashquulo, wakhtiga la yska qaado. Markaa waxaanu leenahay suldaankaa la xidhay ee lagu gafay een dembiga lahayn in si dhaqsaa loo soo daayo. Uma baahnin fawda iyo inaynu inagu abuurro saxmadda inay xukuumaddu abuurto uma baahna. Waxay u baahan tahay markay wax dhacaan sida ugu habboon inay uga jawaabaan, laakiin inay saxmad iyo rabshadda kala abuurto lama wanaagsana, xukuumaddana uma wanaagsana, dalkana uma wanaagsana. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u culus, waa arrin xasaasiya, waa arrin aan loo baahan yahay dowladdu, xukuumaddu inay ka fiirsato, suldaanka la xidhayna si deg dega loo soo daayo. Sideedabana waxaad mooddaa hadda inay nabadgelyadii aad iyo aad faraha uga baxday caasimaddan Hargeysa inuu joogno. Waa arkayseen dad aad uga cabanaya in maalinta weyn, iyadoo ay aanay habeenba ahayn, maalin dharaar cad tahay, ay dadka ka cabanayaan in la baadhanayo, la dilayo, mar oy niman burcad helayaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay arrimaha nabadgelyada faraha ka sii baxayana inay xukuumaddu si deg dega u qabato oo iga howl gasho. Haddii kale waxay keenaysaa waxyaabo ka sii xun ayay keeni kartaa. Marka waa inay xukuumaddu tallaabo deg dega ka qaadda arrimaha. Marka intaasuu shirkeyga jawaab maanta ku saabsan yahay, waa tacsidaa iyo suldaankaa la xidhay oonu leenahay in si degdega loo.
Shirkan jaraa'idda saaka ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada ee ku matela gobollada Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley iyo weliba Togdheer, waxaanu halkan u qabannay waa laba qodob. Waa kow, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga gefka ah ee badheerhka ah ee loo geystay Suldaan Qabiile. Xukuumadda maanta hal midun baan leenahay: suldaanku 24 saacadood gudahood ha ku soo baxo. Wixii ka dambeeya ee suldaanka iyo xasaanadiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisa la gaadhsiiyena waynu iskaga soo noqon doonaa. Waxaanu tacsi u diraynaa labadii dhallinyarada ahaa ee sida badheerhka Hargeysa bartikeeda loogu dilay. Waxaad mooddaa maanta inay halkan laba iska raaceenoo geeri taalla, meyd yaalla oo aan la aasin, oo laga hadlayo yaa dilay iyo ha la soo qabtay ninkii dilay iyo suldaankii yidhi ha la xidho. Waxaan leenahay waa arrin uguba. Waxaan leenahay xukuumadda waar ka jooga, waar ka joogaanu leenahay. Shacabkayga kacsan waxaanu leenahay annagaa idii madaxa, annagaa hawshiina ku maqan, laakiin xukuumaddu waa inay si deg dega suldaanka u soo daysaa, waa inay si deg dega gacan ku-dhiiglaha Hargeysa bartikiisa wax ku dilay u soo qabataa.
Ninka halkaa magaalada bartankeeda cararay ee la daba cararay ee ilaa maanta la leeyahay shacabku ha soo sheegaan cidduu ahaa, garamayna waxa looga jeedo. Waxaan leenahay xukuumadda, warsen waxa laga bedelo, war amniga dalka hoos ha loogu noqdo. Barigiibay inagaga socdaa dagaal fara badani, bariguu inagaga socdaa gubasho fara badaniye, gudaheenna aynu aad iyo aad u ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin amuuri dunya wadiin. Runtii waxaan la qabaa tacsida xildhibaanada iga horreeyey ay soo jeediyeen dhallinyarada gacanta ka xaq daran ay ku dishay caasimadda dhexdeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo, gacan ka xaq daran baa dishay. Runtii taas waxay inoo muujinaysaa amnigii qaranku inuu runtii hoos u liciifay. Waxaynu naqaanay Muqdisha dadka waddada dhexdooda lagu dilaa, ifafaale xun baa halkaa ka soo muuqda. Xukuumaddana waxaan leenahay ifafaalaha soo muuqdaa waa waxa weeyaan waxyaabihii markii hore warwarku dadkanu ka qabeen, inay ifafaalihii maanta ay caasimadda Hargeysa ka dhex muuqdaan. Waa warwarkii hore loo muujinayay. Taas waa taa. Suldaanka wuxuu maanta ka hadlayey, wuxuu xalay ka hadlayey, waa wuxuu xaq u lahaa, waa kelmaddiisii xaq ahayd bay ahayd. Kelmaddiisii xaqa ah in lagu bartilmaameedsado runtii waxay horseed u tahay salaadiin badan in olbuuca olo buuca loogu tukubayo. Waxaan leenahay salaadiintayadu waa xurmadayada, waa xurmadayada. Haddii wakhtigaa si deg dega suldaanka lagu soo celin waayo xorriyaddiisa, runtii wax hadime ah ayay horsoodi doontaa. Xukuumadda waan uga digaynaa inay tallaabadaa ay qaaday inaanay mar kale ku noqon, suldaankana u soo celiso, maxaan ku dhahday, xorriyaddiisa u soo celiso. Runtii qaranka inaynu amnigiisa wada ilaalino waxay naga wada saareen mas'uuliyad, waa mas'uuliyad wadareed. Laakiin haddii ay dhan ka xagaldaacayso, waxa weeyaan wax dub looga fadhiisan doono. Aad iyo aad baa masantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.